Waxaa halkan maanta aynu ku maamuusaynaa, inkastuu inaga maqan yahay, haddana waxaan sheegaynaa maadaama uu odaygii labaad ee dalka yahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa madaxweynaha doorashada 2017 Injineer Faysal Cali Xuseen Cali Waraabe iyo ambasatorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inoo fadhiya Ambasator Baashe. Munaasabadeennu maanta waxay daaran tahay waa saddexdaa qof in lagu maamuuso shahaado sharaf aqoon-yahanka gobolka Awdal ka soo go'day. Waxaana halkan fadhiya dhammaan acyaantii bulshada Somaliland oo dhan, khaasatanna sharafta iyo magaca ku lahaa oo maanta aanaan uga warramaynin Somaliland iyo halka ay marayso. Haddii aan munaasabadda gudagalo, sababta loo xushay saddexdaa qof, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharax madaxweyne ku-xigeenka hadda taladan dalkan haya, oo run ahaantii muddada uu xilka madaxweyne ku-xigeen uu hayey ku tallaabsaday waxyaalaad badan oo dalka kan sharaf weyn u ah, haddii ay tahay guddoomiyaha guddiga abaaraha qaranka oo aynu maanta ognahay abaartii cuslayd ee Ilaahayna soo mariyey ee imtixaanka ahayd sida uu ugu guntaday isaga iyo guddida uu hogaaminayo ayaa lagu maamuusay. Taa ayuuna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku mutaystay shahaado sharaftan aqoon-yahanka gobolka Awdal. Waxaa fadhiya halkan odaygii ugu weynaa xisbiyada Somaliland oo dee ay maruun wada yihiin madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Injineer Faysal Cali Waraabe ah. Waxaan odhan karnaa waa ninka ugu siiniyeersan xisbiyada Somaliland. Muuse isagu ugu yimiday, Cabdiraxmaan isagu ugu yimiday, marka waa khabiirkii xisbiyada weeye. Marka isagana waxaan xusaynaa sababta uu ku mutaystay shahaadadan aqoon-yahanka gobolka Awdal. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka mid ahaa ururadii isdiiwaan geliyey doorashadii 2003dii lana aasaasay 2002dii Somaliland iska diiwaan geliyey. Wuxuu nasiib u helay inuu u soo gudbo xisbi qaran doorashadii 2002dii ee dowladaha hoose dhacday. Wuxuu u tartamay madaxweynihii Somaliland doorashadii 2003dii. Waxa uu ka soo qayb qaatay, haddaan dib u noqdo, guddidii nabadaynta 1994kii ilaa iyo 96kii. Maanta isagaaba ragga furakutariska ka sii nool. Furitaankii ururada siyaasadda oo aanu ururna isdiiwaan gelinin UCID ay ugu horreysay 2003dii doorashadii laga soo gudbay wakhtigaasi uu ahaa ururadii siyaasadda. Waxa uu ka mid ahaa xalintii xiisaddii ka dhalatay riigii berigii qolada koonfurta Hargeysa ay qabsatay ee 2007dii uu isagu dhagaxa waddada ka qaaday oo uu yidhi waxa weeyaan riiggaasi halkaasuu soo marayaaye balkaare mariya Faysal Cali Waraabe waa kaas oo uu koonfurta Hargeysa ka soo furfuray. Heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland iyo SSC Xagla Toosiye oo maanta wasiirka caafimaadka ah 2010kii, heshiiskaasina uu guntiga dhiisha iskaga dhigay, soo xiraynteediina ay maanta ay wasiirro qaranka ka mida ay yihiin, Somalilandna halkaasi ay ku dhammaystirmayso. Waxaan u galayaa Ambasador Baashe. Baashe waxaad ogtihiin inuu yahay nin aqoon-yahana oo reer Somalilandna, waxyaalaad badanna dalkan kan ka soo qabtay. Ambasador Baashe waxaa dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo hadda laga joogo 2 sano ka hor uu magacaabay safiirka dowladda Imaaraadka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, oo halkaasi markii waraaqaha aqoonsiga ee dowladnimo laga aqbalay uu bilaabay shaqooyin dalka kan u ah dhowr iyo labaatankii sano ee Somaliland intii aanay gaadhin uu ku tallaabsaday muddo ka yar 2 sano in Somaliland dowlad weyne ay ku aaminto mashruuc weyn oo dowlad ictiraaf adduunyada ka haysata lagu aamino, mashaariic lagu aamino, in uu soo ka soo midhadhaliyo iyadoon weli Somaliland ictiraaf aanay helin. Taas ayuuna ta koowaad oo shahaado sharafta ku mutaysta ay tahay.